Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digayay inuu ku dhaco haliso badan oo hadda horyaal. Caqabadaha horyaala madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkuu kaga gudbi kara ayaan xogtan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale, siduu ka yeeli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ay ka mid yihiin ciidamadii loo adeegsanayey arrimaha siyaasadda ee uu Farmaajo sameeyey muddadii uu xafiiska joogay? Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad muuqaalkan ku arki doontaan maamulka Somaliland oo laga cabsi qaba in dowladda Jabuuti ay u gacan geliyaan muwaadin Jabuutiyaan ah oo mucaarad ku ahaa maamulka dalkaasi ka arrimiya. Wadaadka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna waxaa laga yaabaa maalmahan gudahooda in xabsiga laga sii daayo. Madaxweyne Lafta Gareen ma ku qanacsan yahay sii deynta Robow? Iyana muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiin xildoon ah waxa ay buux dhaafinayaan guriga uu Muqdisho ka degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi xogood ayaan si guud daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan iscogwareysi ah maalintii ugu dambeysay ee shalay waxay ku qaateen madaxtooyada qaranka, xilli la filayo maalinta beri inuu Muqdisho ama Villa Soomaaliyaba isaga guuro madaxweynaha xafiiska sii jooga. Farmaajo waxa uu soo tusay qeybaha kala duwan ee xarunta madaxtooyada. Iyadoo ay sidaasi tahayna, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda horyaal caqabado waaweyn oo looga baahan yahay in markaasi uu ka xeeladaysto. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo isbeddel ka dhacay kadib doorashadii 15-kii bishan May. Qaarkood waxa ay ka hadlayaan caqabadaha horyaala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in maalinta beri si rasmi ah xilka uu la wareego oo madaxtooyadana uu guuro. Waxaa dhibaato xoogan iyo caqabadaba abuuray xukuumaddii hore, kuwaas oo hadda horyaal inuu xal ka gaaro Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale ahaanna waxaa loo soo qaadan karaa arrimaha social media oo si aad ay u adeegsadeen kooxdii Farmaajo ee xafiiska iyagu banaynaya. Sidoo kale ammaanka ayaa iyana meel aad u hooseeya xilligan taagan. Markii uu isagu ka tegayey xafiiska meel kasii hooseysa ayuu joogaa. Caqabad kasta oo xukuumadda isaga ka horreysay ay abuurtay, dadkii hadda brobagandada aada u xoog badnaa social media ku faafin jiray iyo weliba arrimaha ammaanka waa labada caqabad ee ugu waaweyn ee Xasan Sheekh laga doonaya inuu wax ka qabto. Madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta beri si rasmi ah waxa uu ugu wareegayaa Villa Soomaaliya, isagoo markaasina bilaabaya shaqadiisii. Haddaba dhinaca kale, ciidamo ayuu Farmaajo samaystay, kuwaas oo loo adeegsaday caburinta mucaaradka sanadihii uu joogay Farmaajo xafiiska. Sida uu ka yeelaya Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaas ayaa iyana la isweydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka. 100-ka maalmood ee ugu horeysa waxaa laga filaya inuu isbeddel ku sameeyo hogaanka ciidanka. Haddaba maxaa kala gudboon saraakiishii uu ku eedeynayey inay siyaasadda ku milmeen? Isagana ma ka baaqsan doonaa in ciidanka ay sidaasi noqdaan inta uu xukunka hayo? Waxaa su-aalahaas isweydiinaya dad badan oo Soomaali ah. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka ayaa isweydiinaya suuragalnimada in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabagal ku sameyn doono taliyaashii ciidamada ee horaan siyaasadda ku milmay ama in kale. Xasan waxa uu xilligaasi ka tirsanaa mucaaradka Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhaliili jiray dowladda madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdulaahi. Xasan oo horaan ka mid ahaa sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loo hadalhayaa digniintii uu siiyey, isagoo si gaara ula hadlaya taliyaha haatan ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, kaas oo markaas uu loo magacaabay xilka kadib markii taliyihii ka horeeyey Saadiq John uu kasoo horjeestay go'aanadii muddo kororsigaha. Madaxweynaha waxaa laga sugayaa marka uu soo dhiso xukuumaddiisa in uu soo magacaabo taliyaasha ciidamada qaar, sida ciidanka sirdoonka iyo weliba nabad sugidda, ciidamadii horey siyaasadda ugu milmay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka faalooda arrimaha Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha dooran ee Soomaaliya uusan wax dabagal ah ku samayn doonin saraakiishii ciidamada ee la sheegay in siyaasadda ay ku dhex milmeen. Uma malaynayo in ciidamada wax laga qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu khudbadiisii ku sheegay aarsi ma jiri doono, waxyaabaha dabagalkooda muhiim ma ahan. Hadda waxaa loo baahan yahay in la isku keeno dadkii kala tegey. Marka hore waa in lasoo dhisaa xukuumad, waa inuu soo dhisaa xukuumaddiisa, markaas baa taliyaasha wax laga bedeli karaa. Sidaas waxaa qaba mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaasha ciidamada waxa ayana dusha laga saari karin eedaha taagan oo dhibaatooyinka dhacayay. Taliyaashii hore uma malaynayo, ayuu leeyahay mid ka mid ah waxgaradka ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed, in eedda dusha laga saari karo. Waxay ahaayeen ciidan amar la siiyey oo qaatay amarkii madaxdooda. Ma u malaynayo in dabagal dheeraad ah lagu samayn doono ciidamadii siyaasadda ku milmay. Waa in ciidamada isbeddel lagu sameeyaa, xuquuqdoodana la dhowraa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga hadlay arrimaha ciidanka ayaa sheegay in ciidamada qaar aysan lahayn sharci ay ku dhisan yihiin iyo waxyaabo kala xadeeya, loona baahan yahay dib u habeen badan in lagu sameeyo. Qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dalka waxaa gacanta ku haya dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Mar kasta waxaa weeraro iyo qaraxyaba ay geystaan kooxahaasi. Dalka waxaa ku sugan ciidamo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo ilaaliya goobaha muhiimka ah ee dowladda, sida tendhada Afisyooni oo ay doorashadiiba ka dhacday. Qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin dib u habeyn lagu sameeyo ciidanku waa muhiim. Dib u habeynta ciidamada oo muddo 2 sano ah aan wax laga qaban waa inuu dib u habeyntii bilaabaa, si kooxdii joogtay uu kala kaashado wixii la qabtay oo u ogaado wixii la qaban lahaa. Waxaan u malaynaya, ayuu leeyahay mid ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo waraysi bixiyey, in dib u habeynta ciidamada ay tahay shaqada ugu culus ee hortaal madaxweynaha dooran. Madaxweyne Xasan waxaa horyaala caqabado badan, waxaana laga doonayaa inuu wax ka qabto ammaan darida ka jirta dalka. Dalalka beesha caalamka waxay dowladda Soomaaliya ka taakulayaan dib u dhiska iyo weliba qalabeynta ciidanka Soomaalida. Britain ayaa magaalada Baydhabo ka bilowday barnaamij ay ku tababarayso ciidanka qaranka. Maraykanka waxa uu tababarayaa oo uu qalabeynayaa ciidamada Danab, halka Turkiga isagana uu wado tababar uu siinaya saraakiisha ciidanka Soomaalida. Madaxweynaha cusub waxaa horyaal shaqadan si loo helo ciidamo qaran oo si buuxda ula wareega gacankeynta ammaanka dalka, taas oo wadad u xaari karta howlgalka ATMIS in lasoo gebagabeeyo. Saraakiil badan ayaa dhinaca kale xildhibaano noqday. Saraakiisha ciidanka amniga intooda badan ee lagu eedeeyey kumilanka siyaasadda iyo howlgallada siyaasadda la xidhiidha ayaa hadda ka mid ah baarlamaanka 11aad. Taliyaasha qaar sida kan NISA, kan asluubta iyo saraakiil hoose ayaa ku biiray baarlamaanka, waxaana hadda Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayaa in mas-uuliyiin cusub uu u magacaabo hay-adahaasi ay baneeyeen dadkaasi iyagu markaasi gudaha u galay arrimaha siyaasadda. Markana magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dadaallo ay wadaan siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo doonaya inay xabsiga ka soo saaraan Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ku yaal magaalada Muqdisho waxaa muddo 3 sano ah ku xiran Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horey uga soo goostay Al-Shabaab iskuna dhiibay dowladda. Abuumansuur ayaa ku xirnaa arrimo siyaasadeed ama u xirnaaba arrimo siyaasadeed iyo inuu damcay inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa magaalada Baydhabo ka soo xiray isagoo musharax ciidamada Etoobiya ee halkaasi joogay. Tan iyo markii uu meesha ka baxay madaxweyne Farmaajo lana doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa bilowday dadaalo la doonayo in xabsiga looga saaro Abuumansuur, waxaana hadda rajo weyn laga qabaa in Abuumansuur xabsiga laga soo saarayo. Siyaasiyiin aada ugu dhow Sheekh Robow ayaa Jimcihii ku boqday goobta uu ku xiran yahay, waxaana ay siyaasiyiinta ugu laabqaboojiyeen wadaadka in dalka isbeddel uu ka dhacay uuna dhowaan xabsiga kasoo bixi doono. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu dhaliilay dowladda Farmaajo xariga sharci darada ah ay u geysteen Abuumansuur, waxaana laga filayaa Xasan in uu qaado tallaabo xabsiga looga saarayo wadaadkan. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa ku faraxsaneen dadaalada socda ee xabsiga looga soo saarayo Abuumansuur, waxaana uu Lafta Gareen halis u arkaa in Sheekh Mukhtaar la soo daayo kuna laabto magaalada Baydhabo. Abuumansuur ayaa taageerayaal badan ku leh gudaha deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana suuragal ah in mar kale daayo uu ku laabto Koonfur Galbeed, halkaasna uu ka bilaabo ololo siyaasadeed oo kalan ah madaxweynaha maamulkaasi. Rajada soo laabashada madaxweynaha wakhtigiisa dhammaadka ku dhow yahay ee Lafta Gareen ayaa aad u yaraatay markii uu meesha ka baxay Farmaajo oo si weyn u taageeray uguna soo saaray xildhibaano badan. Ha yeeshee Farmaajo guuldaradiisii waxaa la leeyahay iyana waxay bilo u tahay guuldarro uu la kulmi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna ciidamada Somaliland ayaa xabsi ku yaal degmada Gabiley waxay dhigeen nin lagu magacaabo Aare Saleebaan Cawleed oo baraha bulshadu si weyn uga dhaliila madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xarigga ninkan waxaa xaqiijiyey Xamse Khayre oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xabsiga ku booqday, isagoo xukuumadda Somaliland uga digay in ninkan mucaaradka ay u gacan geliso dowladda Jabuuti uu ka soo baxsaday. Xarunta madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Somaliland ayaa iyana war ka soo saartay kiiska ninkan, waxaana ay ka digtay in Somaliland ay ku kacdo fal la mid ah mid ay Jabuuti ugu dhiibtay 2014-kii muwaadin isagoo soo cararay cabsi uu ka qabo madaxweynaha Jabuuti awgeed. Xaruntu waxa ay ka walaacsan tahay xarigga Aare, waxaana ay ka digaysaa inay Somaliland dib u gasho khaladkii sharci darada ahaa ee ay gashay 2014-kii, kaas oo muwaadin reer Somaliland ah oo magaciisu yahay Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Jabuuti ugu gacan gelisay iyadoo aanay jirin xeer ama sharci ay raacday, kaas oo ilaa iyo hadda Jabuuti ku xidhan, arrinkaas oo ahaa mid bini'aadanimada ka baxsan. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland. Wararkiina daawadaal xilligan waa inaga intaa.